بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. Waxaynu in sha Allahu tacaala, sida iclaankuba ku baxay, isku dayi doonaa in aynu majaalis kooban ku akhrino kitaabkan Alqawaacid الصغرى licizi addiin Cabdilcaziiz bni Cabdisalaam Assulami Ashaafici, kitaab ku saabsan qawaacidda shareecada iyo dhuuxeeda iyo waxyaalaha ay ku dul wareegayso, oo aad iyo aad runtii u qiimo badan. Caalim aad iyo aad u weyn oo jaliil ah oo runtii yacni safka hore ee culammada islaamka ah ayaana qoray kitaabkan, oo uu ka soo gaabiyey kitaab kale oo ka weyn oo uu leeyahay oo la yidhaahdo ama Alqawaacid Alkubraa, ama waxaa kolley magac kale uu ku daabacan yahay Qawaacid Alaxkaam fi Masaalix Alanaam. Nacam, Qawaacid Alaxkaam fi Masaalix Alanaam ayuu ku daabacan yahay. Waxaa kale oo kitaab kaleoo isla baabkana uu qoray baa isaguna jiro oo Shajarat Almacaarif isaguna la yidhaahdo, oo kitaab isaga laftiisu culus ah oo kaa hore ku dhadhowaanaya. Kitaabkaasaynu in sha Allahu tacaala waxoogaa majaalis kooban aynu ku akhriyi doonaa biidni illaahi tacaala. Kitaabka markaa waxaa jira xagga dabcadaha, kolley waxaa laga yaabaa kitaabka inaynaan nusakh matbuuca aan la helin, laakiin iyadoo la koobiynaya ayaa la helayaa. Dabcado dhowra baa markaa kitaabka uu leeyahay. Ilaa laba dabcadood way ku jiraan Googalka oo waa la daabacan karayaa, dabcada Daarulfikri iyo dabcada Daaru Bni Ljawsi. Tan aan anigu hayo oo dabcat Daar Taybat Alkhadra, Doctor Xasan Macalin Daawuud xafidahu llahu tacala uu taxqiijiyey, iyadana qofkii haystaa kolley waa nuskhada aan ictimaadayno, aan isleenahayna waa nuskhada ugu fiican in sha Allahu tacaala. Saddexdaa nuskhe ee hore oo saddexduba kan ka horreeyey malaha koodii koobaad dabcadiisu ilaa 1988-kii meelahaasay ahayd, ka ku xigayna 96-kii, ta dambena way iska dhoweydo iyadu sheekhii taxqiijiyey intuu dhintay kadib ayaa la daabacay oo carruurtiisii iyo ay dabcadeeda tawaliyeen, waa tan Daar Ibn Iljawsi. Marka taa hore waxaa laga yaabaa PDF inaan lagu helina 88-ka ahayd Jalaaluddiin Cabdiraxmaan, laakiin labada kale waa la helayaa. Labadan kale waxa markaa iyo nuskhadan aan hayo farqi xoogaa ayaa udhaxaynayo oo nuskhad ay ictimaadeen oo makhtuudaadka kale ka duwan ah oo waxyaalo badan la dheeraad ah ayaa markaa waxa weeyaan ay ziyaadaadkii uu qorayey ay soo qoreen oo ay keeneen, laakiin ziyaadaadkaasi wax aan nusakhda badankooda ku jirin weeyi, walow yacni marar fara badan ama intooda badani ay macluumaad fiican oo qiimo badani ay ku jiraan, hadalkii cizigana waxyaalaha qaarkood ay aada ugu eg yihiin, laakiin haddana kol haddii nusakhdii kitaabka badankeeda aanay ku sugnayn, nuskhadaa lafteedana ay tilmaamayaan raggii maaragtay soo akhriyey in khaladaadkeedu ay badan yihiin, hadalka markaa iyadoo ay la gaarka tahay waxba akhriyi mayno. Kolley Doctor Xasan nuskhadiisani xagga dambe ayuu taa hadalkeedii wixii la dheeraad ahayd uu ku ururiyey, laakiin intan hore waa dabcadii Jalaaluddiin Cabdiraxmaan wixii ku sugnaa oo kale, laakiin de nusakhdii makhtuudka uu ictimaaday ay ka badan tahay. Laga yaabo xagga tasxiixka markaa ihbaatka naskana inuu markaa uga fiicnaado, maadaama oo nusakh fara badan uu isagu isku soo ururiyey oo aan wadaadkaa hore aanu helin. Markaa nuskhada aynu ictimaadaynaa in sha Allahu tacaala nuskhada Doctor Xasan Macalin Daawuud Xaaji Maxamed oo sheekh Soomaaliya doctora Nin dhalinyaro ah, laakiin runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax badan ku manaystay, nashaad aad iyo aad u badanna runtii leh culumta shareecada, khaasatan fiqhiga iyo culumtiisa iyo waxyaalaha hoos yimaadaba, nashaad aad iyo aad u badan, hadday ta'liif tahay iyo hadday tadriis tahay iyo hadday taxqiiq tahay intaba ku leh, ayaa markaa taxqiijiyey. Weliba waxa u dheer taxqiijintaasi nooc sharax ah oo qawaacidulkubrihii waxyaalaha uu ka keenaya iyo xaashiyad kitaabka uu lahaa oo iyadana uu soo naqlinaya iyo ayaa markaa ku sugan. Waxaa laga yaaba lakin imika inaan de maktabadaha laga helaynin, laakiin waxaa la ii sheegay in hadda dib loo daabacaya insha Allahu tacaala yo macradka Qaahira in insha Allahu tacaala laga heli doono. Kolley maktabadaheenu way tagaana de inay inoo soo qaadaan, waa dhow yahay macradkiiye, inay inoo soo qaadaanoo insha Allahu tacaala uu ina soo gaadho, nushadaa cusub ina soo gaadho ayaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Kitaabkani, ikhwat aliimaan, wuxuu ku saabsan yahay alqawaacid alfiqhiya ama qawaacid ashariica ka kul. Shareecada guud ahaan ayaa uu ka warramayaa waxa ay ku dhisan tahay iyo qaabka ay u dhisan tahay iyo waxyaalaha ay danayso. Marka waa uu u baahan yahay qof kasta, qof taalibulcilmiya iyo qof caamo ihiba, in maqaasida shareecada ay ogaadaan, oo qofku waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu shareecada u keenay, muxuu inaga doonayaa, inuu qofku markaas si qoto dheer waxa laga yidhi u maqlo. Xataa kii aan taalibulcilmiga ahayni wuu u baahan yahay, kii taalibulcilmiga ahaana dee inuu si qoto dheer usii dhex galo ayaabuu u baahan yahay, oo culammadii markaa ixaataysay shareecada ee sida qotada dheer u eegtay wixii ay markaa ka soo saareen inuu arko, uu dhugto oo aad uu ugu fiirfiirsado wuu u baahan yahay. Waxay arrintaasi ka saacidaysaa fahamka shareecada, waxay ka saacidaysaa malakatulijtihaad, in qofku uu malaka u yeesho in waxa weeyaan ijtihaadka noocyadiisii kala duwanaa. Ilan ijtihaadaad mid aan lagaba maarmayn baa jiro, taxqiiqulmanaadki. Waaqicaagani marka aad doonayso shareecadii inaad ku socodsiiso, waxaad u baahan tahay an tajtahida fii tatbiiqi ashariica calaa hada alwaaqic. Waaqica aad la nooshahay inaad shareecadii ku dabaqdo baad u baahan tahay. Marka tadbiiqaasi ijtihaad buu u baahan yahay iyo dadaal iyo waxa weeyaan qofku badlulwusci inuu la yimaado. Taa markaa waxaa ka saacidaya in maqaasidan shareecada uu aad iyo aad u fahmo. Sheekha qoray kitaabkan, Cizudiin ibni Cabdisalaam, kolley waa imaam aad iyo aad caan u ah, laga yaabo in tarjamadiisana dadka badankoodu ay dee arkeenoo marar fara badan de waxa weeye magiciisa iyo mawaaqiftiisa iyo makaanadiisaba aad iyo aad looga warqabo. Laakiin haddana kol haddaynu kitaabkii akhriyayno, dee inaynu shaykha aynu markaa wax ka tilmaamno waa loo baahan yahay. Abu Muxamed Cabdulcaziiz ibni Cabdisalaam ibni Abilqaasim ibni Xasan ibni Muxamed ibni Muhadab Assulami Alshaafici Addimishqi uma Almisri. Wuxuu ahaa caalim markiisa hore ku dhashay magaalada Dimishq ee caasimadda Suuriya, oo dee berigaa Shaam un la odhan jiray, iyada iyo intan iminka dee ka go'dayba ee dowladaha kala noqotayba. Shaam ama Dimishq buu ku dhashay 578-ka hijradu markay maraysay, 578, yani waxa weeyaan dowladdii markaa Ayuubiyadu iyadoo ay markaa curdin tahay, oo dee Salaaxuddiin uu markaa uu Masar iyo dhulkaasi uu markaa waxa weeyaan wakhtigii uu qabsanayay ahayd ayaa imaamkani uu dhashay. Dowladdaa markaa Ayuubiyada ayuu la noolaa. Waxaanu dhintay 660-kii. Caalimkani markuu Dimashq ku dhashay, dhaqaale ahaan aad buu u hooseeyey oo wuu baahnaa, cilmigana intii hore ma dalbin. Waxaa la tilmaamaa masaajidkan Aljaamic Alumawi zaawiyadiisa ayuu iska seexan jiray. Markaa isagoo dee nin weyna ayaa habeennimadii waa seexday, kadib markaa wuu riyooday, wuu markaa janaaboobay, qabowna way ahayd.
Deetana berked meesha ku taallay ayuu ku maydhay iyadoo dhaxantu ay daran tahay. Kadib buu xanuun iyobuu dareemay, iska soo noqday, meeshiisiibuu ku soo laabtay. Haddana wuu yar luloodo, wuu gam'ay. Haddana mar labaad buu janaabo, inuu haddana maydho ayay noqotay. Markii uu haddana maydhay ayaa markaa uu miyir doorsoomay. Kadib markaa aduu adaankii ama wuxuu maqlay dhawaq buu maqlay, yacni iyadoo lala hadlayo oo laleeya Ibn Cabdisalaamow, ma cilmigaa doonaysaa mise camalkaa doonaysa? Deetana cilmigaan doonayaa buu yidhi, maxaa yeelay cilmiga ayaa camalka ii saxay. Markiibuu deetana wuxuu bilaabay, yani dhawaqaa uu maqlay, waa dhici kartaa inay qaab manaam oo kale iska yaraan, isagoo dee dheelowsan oo iska saasa, in maaragtay waxa weeyaan haatif uu la hadlay oo dee la irshaadinayay, in de isagoo soo jeedaba dhawaqa la maqashiiyeyna waa dhici karaysa. Qaabkay doontaba ha noqotay, hadalkaasuu maqlay, saasaanu doortay. Kadib buu markaa bilaabay inuu wax barto isagoo nin weyna. Culamadii Dimishiq ayuu mid mid ula fadhiistay. Mid walba wuxuu ka tegey markuu yidhahdo, waar wixii aan hayay waad iga dhammaysatay, waxba iguma hadhin. Ilaa inta sidaa la odhanayo kamuu dulkacayna sheekhaasi waxa weeyaan inuu wax walba ku dul akhriyo oo uu dhammeeyo ayaa himadiisu ay ahayd. Markii dambena Baqdaad buu haddana u cilmi doontay. Baqdaadna waxoogaa buu joogay. Waxaa la yidhahdaa markii Ibnul-Jawzi uu dhintay, isla maalintii geeridiisu ahayd buu Baqdaad soo galay baa la yidhahdaa, 597-kii, Abulfaraj Ibnul-Jawzi. Marka waxoogaa buu joogay iyadana, markaa waxa weeyaan culimadeedii buu wax ka soo qaatay. Kadib markaa Dimashqdiisii buu ku soo noqday. Wuxuu markaa ahaa caalim aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ugu furay, si qoto dheerna wax u barto. Saa aynu sheegayno, dee waa kaa sheekhii aan ka dul dhaqaaqaynin ilaa sheekhii odhanayo wixii aan hayey waad iga dhammaysatay, waxba iguma hadhin. Waxaa markaa dee nin magacla buu noqday, caalim buu noqday, culammadii diinta looga soo qastayey buu noqday Dimashq dhexdeeda. Maraatib iyo manaasib ayuu qabtay ilaa iyo masaajidkii uu dee seexanayay uu iska ka ahaa dee ninkaa iska seexda uune dadkaa meel ay jiifsadaan aan haysana iska jir. Masaajidkii buu khatiib ka noqday, khatiib aljaamic alumawi. Kadib baa markaa waxaa dhacday ninkii boqorka ahaa ayaa uu waxyaalaha qaarkood ku saluugay. Kolkuu oo maaragtay gaaladii iyo mar ay dabcan laga yaaba qofka taarikhda arkay waa arkee, dowladdii Ayuubiyiinta waa kuwii isqabqabsaday dadkii markaa waxa weeyaan dambe. Marka deetana iyadoo ay Asaalix Ismaaciil oo Shaam iyo intaa joogay ayaa wuxuu jeclaystay inuu intan goosto oo wiilkii adeerka u ahaaye Asaalix Ayuub uu markaa ka goosto, oo isagu markaa aabbihii de walaalkii ahaa Ismaaciilkan ayaa marka hore meesha xukumayay, Masar joogay, intana isagay hoos imanaysay. Walaalkii wuu dhintay oo deetana inankiisii Ayuub baa qabsaday. Markaasuu deetana isagu jeclaystay de wiilkaa uu adeerka u yahay inaanu hoos tegine oo markaa waxa weeyaan intan isaguna uu iska goosto. Kolkaasuu deetana si uu marka isagoo ka baqaya markaa Ayuub awooddiisa ayuu qoladii saliibiyiinta ee soo duqaynaysay Baytalmaqdis iyo dhulkani ee Salaaxuddiin uu ka xoreeyey, haddana laakiin de kolba weerar soo qaadayay, qolyihii buu la heshiiyuu ku yidhi magaalooyin qaar baan idiin jaraya, waxbaan idiin jaraya, laakiin idinkuna dee ila dagaal galo, markaan u baahdo in maaragtay qoladaasi aan iska difaaco waa inaad iga caawisaan. Markii ay markaa arrintaasi dhacday, imaamku waa ka kacay khudbaddii ayuu isagoo inkastoo aanu carabka ku ballaarinin, laakiin de wax la fahmayo oo inuu halkaa ujeedo marka waxa weyaan laga hadlay uu maaragtay waxa weeyaan la dareemayo ayuu kaga hadlay. Ducadii loo ducaynayana wuu iska daayey. Kadib baa deetana uu ka soo degay. Deetana hadalkii baa batay, dadkii waxay dareemeen dadkii markaa xoogaa inay arrintaa ka xun yihiin uu maaragtay dee ninka boqorkii uu samaynayo ayaa markaa soo caan baxday. Isaguna magaalada uu ka yar maqnaa. Kadib buu markaa cid soo diray la hadasho sheekhii oo tidhaahda khitaabadii waa lagaa wareejiyey, kan waa lagaa casilay.
Maanagaa danba kale buu iska casiyo, iska qaata. Markuu isagii yimid, aduu waxa weeyaan wuu raaligeliyey oo wuu ku celiyey, laakiin haddana sheekhu kuma niyad samaanin arrintani. Wuxuu go'aansaday inuu iskaga baxo magaalada oo xaggaa iyo Masar, Baytulmaqdis intuu sii maro, xaggaa isaga kaco. Kadib bay haddana may daynine, way haddana qabsadeen sheekha, Naablus bay geeyeen, haddana Baytulmaqdis. Waxa markaa uu ka daba diray qof markaa sheekha la hadlo oo yidhaahda: "Boqorku raalli buu kaa yahay, mansib manaasibtaadii o dhanna waa lagugu celinayaa, keliya uun waxaa loo yar baahan yahay, dee waad ku yar adkaysay, yar raalli geliyo, gacanta ka dhunko." Intaas weliba isagaa soo diray oo ku yidhi maaragtay. Markaasuu yidhi: "War miyaad waalanta? Tayda inuu dhunkadaanan ogolayn, adna waxaad leedahay tiisa dhunko. Isku jidba ma hayna," bu yidhi, "antum fii waadin wa ana fii waadin, shaqo iskuma lihin." Way xidhaan markaa sheekha, xoogaa mudduu xidhnaa. Markii dambe Masar buu u wareegay. Qisooyin wada cajiib ah oo dee maaragtay caalimka mutajaridka ahee Ilaahay subxaanahu wa tacaala garanaya, alla yaqaanka ya kuwo kale khiyaanu samaynaya baa odhan lahayn, soo maa dowladdii ka hor yimid, waxa weeyaan dowlad kale u hanqaltaagayaa maaha. Meesha shareeca ayaa maaragtay waxa laga eegaya. Waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Miyaanad nimankan ka baqanin marka aad maaragtay waxa weeyaan sidan yeelaysid?" Wuxuu yidhi: "Waxaan xasuustay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haybadiisa iyo horjoogsigiisa iyo maqaamka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la hor istaago sida ay wax noqonayaan. Deetana bisadun baaba ila noqdeen," buu yidhi, "wax macnalaba ilamay noqonin." Markuu Masar tegey si fiican baa loo soo dhoweeyey oo Ayuub baa soo Saalex Ayuub ayaa si yani kayru caadiya ayaa loo soo dhoweeyey. Waa laga hor yimid oo yani waxa weeyaan waxa ixtifaal baa loo sameeyey. Waxaa markaa deetana loo dhiibay Jaamic Camr bin Alcaas khataabadiisa, iyo sidoo kale qaadi alqudaad baa laga dhigay, yacni waa guddoomiyihii maxkamadda sare, saasoo kale aad imika u fahmi karaysaa. Qudaadoo dhammi isagay hoos imanayaan. Arrintii markuu waxoogaa yar waday ayaa wuxuu u soo baxday nimankan meesha xukumo gebigooduba inaanay ahayn niman shareecadu. Marka dee Saalex Ayuub laga yimaado, nimankan uu maaragtay ka dhigtay maaragtay hogaamiyeyaasha iyo ee meesha kala wada inay addoomma yihiin baa usoo baxday. Waayo ninkan Saalix Ayuub baa wuxuu sameyey markuu meesha qabsaday, wuxuu u baahday dad markaa awoodla. Markaa Turki buu raadsaday, addoommuu soo iibsaday. Meelahaas Turkiya iyo dhulkaasuu maray ayuu cid u dirsaday, waa loo soo iibiyey. Nimankii baa la tababaray, nimankii baa markaa hogaamiyeyaal noqday, ilaa uu midkood noqday isaga ku-xigeenkiisa. Laakiin de waa niman addoomoo la soo iibsaday bay ahaayeen. Maantana dowladdii iyagaa xukuma. Wuxuu ihi: "Nimankan tasarufaad waa addoommo, tasarufaadkoodu maba ansaxayaan, cid uma guurin karaan, wax ma iibin karaan, wax ma soo iibsan karaan, wixii oo dhan." Deetana iyagiibuu markaa uu si gaara ula hadlo, wuxuu ku yidhi: "De arrintiinu ma saxsanee, arrintiina si loo saxo, maamulkiinan iyo waxana uu u hagaago, waan idin iibinayaa. Markaan idin iibiyo, dadkaa idin iibsaday ha idin xoreeyaan. Kolka laydin xoreeyo ayaad idinkoo xor ah aad markaa waxa weeyaan meeshii ka talinaysaa." Way la yaabeen, waa ninkani muxuu leeyahay, meesha dhan ba annagaa haysanna, adna waxaad leedahay waa laydin iibinaya. Arrintii ilaa waxay gaadhay boqorkii Saalix Ayuub, isna arrintii way la cuslaatay. Kadib wuu u yeedhay sheekhii, sheekhu wuu u tegey, arrintiibuu u sharaxay. Sharcan buu yidhi: "Nimankan iibkooduna ma ansaxayo, ay maaratay xoolahan ay maaratay iibinayaan, iyagu ku tasarufayaan, tasarufaadkani ma ansaxayaan," buu. Baytulmaalkaale waa la leeyahay iyaga, dowladdaa leh. Marka haddaad doonaysa inay noqdaan dad tasaruf leh oo awood leh oo amar iyo nahyi dadka ku yeesha oo waxa weeyaan sultad yeesha, dee horta waa in la xoreeyo. Waana xoolihii baytulmaalka, dee san kuma xoroobayaan. Ilan baytulmaalka xoolihiisa waa xoola agoomeed oo kale. Waan iska kiin xoreeyey anigu, anigaa boqorkii anaa idin xoreeyey. Iminka dadku dee maarata wixii dowladdu ay samayso, madaxweynaha sameeyey bay ku odhanayaan ama boqorkaa sameeyey, habe ka daba tegin, dowladdii baad caaridaysa haddii kale. Aduu hawshii way yar adkaatay. Markaa deetana boqorkii kelmad aan munaasib ahayn baa ka soo baxday oo uu yani leeyahay: "Adiga maxaa hawlahaa ku geliyey? Shaqo kalaa laguu diray," qaabkaasoo kale. Yacni wadaadadu hawl aan hawlahooda ahayn bay galaan mararka qaarkood, waa sa imika yidhahdaan oo kale. Wartaasi hawshii wadaadada ma meeshu masaajid ma ahe, meesha ma mimbarkii baad mooday bay odhanayaan, soo ma?
Sheekhii muxuu sameeyey? Intuu iska soo baxay ayuu iscasilay, reerkiisina qaatay, laba dameer buu keensaday, dameerna alaabtiisi iyo wixiisii buu ku qaatay, dameerna isagii baa fuulay, uu ka baxayo magaaladii xaggiisi iyo Dimashqa dhulkiisi inuu iskaga noqdo dooni. Magaaladii buu ka soo baxay. Dadkiibaa hawshii maqlay, waa laga daba yaacay, culamadii iyo saalixiintii iyo xataa caamadii iyo dee waxa weeyaan sheekh aad iyo aad loo jecel yahay oo qiimo badan oo dee dadkii cadaalad tusay buu ahaa. Waa laga daba yaacay, magaaladiiba way daba dhaqaaqday. Deetana kii boqorkaabaa waxaa lagu yidhi, de hawshu waxa weeyaan adigii baa halis gelayaa la yidhi. Dadku waa hadhow toole waxaa la samayn doonaa, waxaa kugu kici doonta tawrad baa kugu kici doonta, oo dadkii hadday sa noqdaan waa kacayaan, markay kacaanna fadhiisin kari maysid. Deetana isagii intuu soo dhaqaaqay buu ka soo daba cararay sheekhu, ka soo daba baxay, hal uu gaadhay dariiqa ku gaadhay. Markaasuu yidhi, sidaa doonaysaa la yeelayaayo, soo noqo. Halkiibaa sheekha laga soo celiyey, nimankii baa loo yeedhay, mid mid buu usoo fadhiisiiyey suuqa. Markaa dadkii baa la isugu yeerkasaa la yidhi, yaa iibsanay? Hebel anaa iibsanay. Masaa siisanaysaa inta may? Yaa ku daraya? Yaa ku daraya? Mid walba markaa intii ugu badnayd ee lagu iibin karayey ayuu ku iibiyey. Lacagtoodiina khasnadda dawladda iyo baytulmaalkaa lagu shubay. Saasay markaa ku xidhay. Ninkii ku-xigeenka boqorka ku-xigeenkiisii baa ka mid a ragga la iibinayo. Marka caalim runtii aad iyo aad u cajiib badan, raxmat ullaahi calayhi, oo isagoo kale uu yar yahay, caalim caabid qawaal bilxaq, yani waxa weeyaan cibaado badan iyo cilmi badan iyo waxa weeyaan xaq sheegid aan gabasho lahayn ayuu runtii ku sifaysnaa. Way badan yihiin qisaskiisu. Waxaa ka mid ahayd mid wasiir ahaayoo masjid dushii buu wuxuu ka dhistay meel kamanka loogu garaaco. Waa wasiir, weliba qaa'iduljeishna waa mansibkaana wahayey baa la yidhahdaa. Dhinac kale yani wuxuu ahaa ustaadu daar, ama yani waxa weeye xoghayayaasha boqorku kii ay hoos imanayeen. Sheekhu markaa wuxuu is yidhi, haddaad amar soo saarto, armaa amarka hadhow toole askartii fulinaysay ay baqaanoo la fulin waaya. Carruurtiisii iyo xaafad dadkiisii intuu soo kaxaysay, faashashkiina uu soo qaatay, ayuu masaajidkii yimid. Meeshii uu dhakada uga baxay, wuxuu bilaabay markaa in meeshii ay dumiyaan isagii ciyaalkiisu. Waa dumiyeenoo deetana meesha way ka soo daadiyeen. Kadib intii kuma ekaysana, ninkii wasiirka ahaana xakama bifisqihi, inuu nin faasiqa yahay oo warkiisa aan la qaadanayn, shahaadadiisana aan la maqlaynin, wixiisuna aanay soconayn buu haddana xukumay. Taasina iyaduna qiso dheer bay ahayd oo markii dambe ilaa khaliifadii Cabaasigii lala hadlay oo la yidhi, bal de ninka naga qabo. Markaa runtii waxaad xasuusanaysaa uun, yani waxa weeyaan qofka caalimka hadduu cilmiga cizeeyo inuu cizi yeelanayo isaguna, hadduu cilmiga duleeyana waxaan maanta ina haysto oo kale ay markaa dee noqonayso. Oo qofku iminka qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan markay arkaan qof intuu xaq sheegay ama la xidhay ama la dhibaateeyey, warniyo nin adigoo nin weyn oo sheekha in kolba askarta ay isjiijiidataan waa laga fiican yahay bay qaarkood odhanayaan. Waad maqasheen baa laga yaaba. Laakiin hadday arrintu tahay xaq aad sheegayso iyo munkar aad zuulinayso oo dariiqii saxda ahaayee sharciga aad u marayso, laa takhaf illaahi lawmata laa'im. Waa sida culammada laga rabo weeyaan. Culammadii markaa rabbaaniyiinta Ilaahay ku xidhnaa la yaqaanka ahaana sidii ay ahaayeen weeye. Runtii dee waqtigu yaan tarjamada sheekhu inaga wada qaadan, shekh tarjamadiisa ma dhammayn karnee. Imaamkaasuu ahaa. Wuxuu markaa la gaar noqday xagga cilmiga, cilmigan maqaasid shariica. Runtii wuxuu ugu dhaadhacay si ay yar tahay caalim ugu dhaadhaca maqaasidaa shareecada iyo cilmigan qawaacidda. Waxaa la odhan karaa culammadii yani waxa weeyaan salafka, aduu khaasatan waliba Imaam Shaafici oo kale iyo ereyo badan oo laga hayo ayaa ugu muuqan ogaa. Haddana waqtiyadii dhexe culammadii kutubta badan qortay cilmigan qawaacidda cidigaar umay qorin, laakiin kutubta dhexdeeda marka la eego, Imaamu Alxaramayn Abulmacaali Cabdulmalik bn Cabdillahi bni Yuusuf raximah llahu tacaala kitaabkiisa Nihaayat lmatlabka ayaa wuxuu yahay martac khism, yacni meel barwaaqo ku ah cilmigaa qawaacidda iyo maarata maqaasidda shareecada, oo meel wax walba in maarata maqsadkiisa iyo halka uu salka ku hayo uu ka hadla ayuu isku daya, laakiin kitaab u gaara kamuu qorin. Cisudiin ibn Cabdisalaam waxaan isleeyahay Waxa saamayn ku lahaa Imaam Alxaramayn, maxaa yeelay kitaabka Nihaayatulmatlabka waanu ikhtisaariyey, Alghaaya fi Ikhtisaari Nihaaya waaba la daabacayba. Waxaana la sheegaa inuu arbaco kasta soo qaadan jiray kitaabka oo dhammaystiran oo uu la geli jiray masjidka oo inta usbuuca ka harsan uu ku dhammayn jiray. Markaa shaki igagama jiro in saamayn weyn uu ku lahaa dhugtan zaa'idka ama qotada dheera uu u yeeshay shareecada iyo cilmigan maqaasidda shareecada, in Imaamulxaramayn uu saamayn weyn ku lahaa. Waxaan is leeyahay waa arrin bayinahoo iska cad wey. Isaguna dee markaa usi fiirsi iyo ta'amul zaa'id ah ayuu ku sii kordhiyey kitaabkiisa. Markaa Qawaacid Alaxkaam fi Masaalix Alanaam wuxuu noqday kitaabkii ugu horreeyey qawaacidda shareecada ama alqawaacid alfiqhiya cilmigan la yidhaahdo laga qoro, isaga iyo kiisan mukhtasarka ihiba. Imaamkaasi caalim weyn buu ahaayo, sidaas dee waxa weeyaan jaliil u ah, cilmiganna si gaara ugu tilmaaman, cilmigan qawaacid ashariica ama maqaasid ashariica. Wuxuu dhintay 660kii isagoo da'a. Macrakadii Caynu Jaaluutna dee culammadii ka qayb gashay buu ahaa isagoo 80 jira, isagoo 80 jira culammadii ka qayb qaadatay ee weliba wax laga weydiiyey, ka fadwootay cashuurihii iyo waxyaalihii uu doonayey ninkii boqorka ahaa inuu markaa dadka ka qaado. Calaa kulli xaal, sheekhu wuxuu ku dhintay Masar, Qaahira ayuu ku dhintay, raxmat ullaahi tacaala caleyh, 660kii hijrada nebiga sala allahu alayhi wacala alihi wasalam. Arday fara badan baana oo dee caan ah ayuu soo saaray. Ibnu Daqiiq Alciid baa ka mida, waxaa ka mid a Alqaraafi Almaliki, caalimka maalikiga ee Qaraafi, oo isaguna marka maalikiyada la joogo dee ragga waxa weeyaan qawaacidda iyo cilmigan furuuqda wax ka qora ee ugu caansan ah waa ardaygii Cisudiin ibni Cabdisalaam weeye. Mushkilad male, qofku isagoo ay kala madhab yihiin baa kala faa'iidaysanaya. Kana waa maaliki buu ahaa, Cisudiin Cabdisalaamna waa shaykhii dee shaaficiyada waqtigiisaba. Laakiin dee maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacala cilmigan uu si gaara ugu manaystay, isaguna waa ka faa'idaystay, wax badan buu ka faa'iidaystay, aad iyo aadna wuu u saameeyey. Waynu iska bilaabaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima. Faslu fi bayaani almasaalixi walmafaasid. Sheekhu raxmat ullaahi calayhi waxa uu tilmaamay, kolley kitabkan way nagu soo mari doontaaye, shareecada gebigeeduba waxay ku dhisan tahay buu yidhi masaalix iyo mafaasid. Yacni wixii maslaxad iyo dan dadka u ah in loo ilaaliyo, wixii dhib iyo mafsado dadka ku ahna in laga dhowro oo laga ilaaliyo ayuu shareecadu ku dhisan tahay buu yidhi. Kadib markaa imika halkan wuxuu inoo bilaabayaa masaalixda iyo mafaasiddu maxay yihiin. Ama bacdu, faina Allaha arsala arusula waanzala alkutuba liiqaamati masaalixi addunya waalaakhira. Ilaahay wuxuu rususha u soo diray, kutubtana u soo dejiyey, liiqaamati masaalixi addunya waalaakhira, danaha bani aadamku ay ifka ka leeyihiin iyo danaha ay aakhirada ka leeyihiin in la oogo oo la hagaajiyo oo loo ilaaliyo dadka. Wa dafci mafaasidihimaa, wixii dhib ku ah if iyo aakhirabana dadka in laga riixo oo laga ilaaliyo. Haddaba maxay tahay maslaxa iyo mafsado markaynu leenahay? Maxaynu ugala jeednaa? Iyadiina tacriif kooban buu ka bixiyo. Wuxuu yidhi: waalmaslaxatu ladatun aw sababuhaa aw farxatun aw sababuhaa. Maslaxada aan sheegaynaa waa ladda, waa wax jirku macaansado, aw sababuhaa, ama wixii lagu gaari lahaa. Waxaa jirka bani aadamku u baahan yahay uu macaansanaya ee uu ka helayo iyo wixii lagu gaari lahaa weeyaan dantu. Aw farxatun aw sababuhaa, ama farxad waxa weeyaan iyaduna waa amr wujdaaniya farxaddu, ladadu waa amr jismaaniya oo yani waxa weyan wixii jirku uu macaansanaya, cuntadii iyo wixii lamidka ahayd. Farxadduna waa in dee naftii ay markaa noqoto naf degan oo aan murugaysnayn oo aan dhibaata haysanin oo aan diiqadaysnayn. Markaa in jidhkiina uu raaxo helo, naftiina ay raaxo hesho weeyaan horta masaalixdu. Didkaad ku garan wuxuu yidhi: walmafsadatu, mafsadadu alamun, waa xanuun wixii jidhka ku ah, aw sababuhu, ama wixii xanuunkaa jidhku uu dareemayo sabab u ahaa, aw ghamun, ama murugo, aw sababuhu, ama wixii murugada sababta u ahaa. Marka muxuu leeyahay? Markaynu leenahay dan iyo dhib, markaynu leenahay danta aynu sheegaynaa Waa wax wixii jidhka waxa weeyaan lado u ah iyo wixii nafta farxad u keenay. Sidoo kale wixii jidhka xanuun ku ah ee xanuun ku dareemayo ama naftu ay murugo waxa weeyaan ka dhaxlayso ama murugada lafteedii iyo wixii qofka dhaxalsiinaya sababka u ahaa na waa mafaasidii weeyaan. Haddaba shareecadu masaalixdiina way ilaalinaysaa buu leeyahay, mafaasidiina way dafcinaysaa. Walam yufariq isharcu, sharcigu ma kala geynin, bayna diqihimaa kooda yar wa jillihimaa iyo kooda weyn. Macnuhu waa maxay? Wa qaliilihimaa, yani diqihimaa wa jillihimaa. Daqiiqu waa ka waxa weeyaan aan xoog loo arki karin, aan muuqanayn, waxa weeyaan dirqi lagu dareemayo. Jaliilkuna waa ka muuqan og. Qaliil waa ka yar, kaiirna waa ka badan. Marka way istagayaan aakhirka. Marka wuxuu leeyahay mafsado sideeda ayay shareecadu u dafcinaysa, ama ha yaraato ama ha badnaato. Nacam, ha dhowtoole markay noqoto in wax laysku miisaamo, dee way kala maaragtay waxa weeyaan way isriixayaan. Laakiin si guud mafsadadu haba yaraatee shareecadu in la dafciyo ayay u taagan tahay. Maslaxaduna haba yaraate in la taxsiiliyo oo la ilaaliyo oo la dhowro ayay shareecadu u taagan tahay. Ka xabati khardalin wa shiqi tamratin wa zinati buratin wa mithqaali dara, waa waxyaalaha yaryar dee tusaalaha loogu soo qaadan jiray. Geedkaa khardalka la yidhaahdo firidiisa oo maaragtay waa kolley qolyahan cataariinta, qofkii Sacuudiga tagay oo kale wuu xajka markaad tagtaan dad kuwan cataariinta ay yidhahdaan geedaha dhirta iibiya, dhirta la isku daweeyey waxaasi, haddaad tagto xabatu khardalkii way hayaano, waad arki, waa firi yar yaroo maaragtay waxa weeyaan aynu odhan karno waxyaalahan hadda xawaashkan cuntada lagu dara qaarkood ayay markaa leegta. Wa shiqi tamra, xabad timir ah jeexeed, wa zinati bura, xabad qamadi ah miisaankeedba ha leekaato, yani waxa wax ugu yar ha noqoto baa loo jeeda. Wa mithqaala dara, daradu iyaduna waa quraanjada teeda yaryar, xabad yani quraanjada yaryar ah hala miisaan ahaatabe maslaxadu hadday maslaxa uun tahay shareecadu way ilaalinaysaa, mafsadadana way la dagaalamaysa. Qaala tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Waxa wax ugu yar ee wanaaga qofkii qabta Ilaahay subxaana wa tacala wuu siinay, lama odhanay kani waa yar yahay iska daaye. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, sharkiina waa saas oo kale. Halkaa markaa hadal dheer buu keeni, ayay nusakda kale keenayaan hadalkaa dheer. Waxaa labada kan Khaalid Iyada Abaac, kan Daarulfikri qaws buu dhigayaa, ziyaadaadkii aynu nidhi kuma darayno, qaws buu dhigayaa. Markaa waxaa qaws kalehoo dhan waynu ka tegaynaa, waad la soconaysaa uun. Iminka halkaa qaws buu dhigayaa, hadal dheer oo ixsaanka ku saabsan ayuu keenayaa. Jumlad yar unbaa maaratay makhtuudaadkii badankoodu ay qorayaan, jumladdaa yar baynu ku gaabsanayna. Wuxuu yidhi: waalixsaanu maktuubun calaa kulli shay. Waa iska nooc tusaale oo kale, yacni waxa yar iyo waxa weyn sidii loo ilaalinayay ayuu tusaale ku keenayaayo. Waalixsaanu, in markaa wanaajinta la ilaaliyo oo sida wanaagsan laga raaco, maktuubun waa mid la waajibiyey oo yacni la qoray oo waxa weeyaan la qariray, calaa kulli shayin, wax kasto aynu qabanayno inaynu wanaajinno oo sida wanaagsan aynu u qabanno ayaa laynoo sharciyeeyey. Deetana waa ka ku yidhi: fakullu macruufin sadaqa. Ixsaankii kiisii weynaa iyo kiisii yaraaba shareecadu way wada doonaysa. Macruuf kasta oo aad bixiso haba yaraade sadaqad buu kuu noqonaya. Kalkelimati ayiba, erey wanaagsan, waa yacni masaalixdii sida loo doonaya haba yaraatee wey. Kelmad fiican inaad tidhaahdo walaal, inaad qofka ku tidhaahdo, aad si hagaagsan ugu yeedho, kelmad fiican ood ugu dhawaaqdo, may way ku jirtaa, laakiin raadiya hadalka dheer iska dhaafee ixsaanka. Waxaan filayaa ya 104 waa dabcadee Daaralfikr Ibnuljawsida 104 taga. Mushkiladdu waxa wey nusakdan maynaan helin oo PDF ah, iyadaa dadkaa loo daabaca dhihi lahayn. Waalixsaanu maktuubun calaa kulli shay, fakulu macruufin sadaqa, macruuf oo dhami sadaqa weey. Kalkalimati ayiba, yacni waxa wax ugu yar ee macruufa ha dhayalsan baa lagu leeyahay, shareecadu way doonaysaa.
Kalkalimati ayiba, ereyga wanaagsan, wa talaaqati alwajhi, haddana xataa erey fiican aanad odhanin oo qofkii aad weji furnaan tusiso, intaa lafteeda ayaa shareecadu ay qiimo u samaynaysaa ee macruuf ka dhigaysa, ay sadaqa ka dhigaysa. Wala daba fiirso sida ixsaankii ama wixii wanaagga ahaa shareecadu ay u tixgelisay. Inaad qofka weji hagaagsan ku qaabisho ayaaba sadaqada. Wa tabasumuhu, dhoolla caddayntii wejigu uu dhoolla caddayn, wambisaaduhu, furfurnaantii uu furfurnaanayey ayaa maxay tahay? Sadaqad bay tahay shareecadu ay tixgelinayso, ay doonayso in la helo. Wa hidaayatu ariiq, qofka inaad jidka tusto, war waxaas dukaan hebel baan doonay, waa ka halkaa ku yaalla, waa sadaqad. Maxaa kugu sheegay? Waxa laga yaba de qof markaad saa leedahay wax de waxa weeyaan wax macnale inaad qabanayso kulama aha, laakiin shareecadu maadaama ay waxani uu yahay wanaag, maadaama uu waxani wanaag yahay haba yaraadee, shareecadu miisaan bay u yeeshay, qiimo ayay u samaysay, wax la doonayo oo laynagu dhiirigelinayo, laynagu boorinayo weeyaan. Markaa sheekhu muxuu doonaya inuu inoo sheego wax kasta oo bani aadanka maslaxo iyo dan u ah shareecadeennu way dhiiri gelinaysaa, way taageeraysaa, way doonaysaa. Wax kasta oo dhib ahna haba yaraade way riixaysaa oo waxa weeyaan way diidaysaa. Halkaana haddana hadal kale idinku sii jiraan u malayne. Waqad xaha arabu calaa taxsiili masaalix alaakhira, halkaasa haddana tegeysa. Kol haddii taa la wada haysto malaha inaynu carabka iska wada, lakin way nagu dheeraanaysa, kitaabkiina inay ka mid tahay uma badna. Waqad xaha arabu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu booriyey calaa taxsiili masaalixi alaakhira, danaha aakhiro xasilinteeda iyo ilaalinteeda iyo oogiddeeda ayaa Ilaahay subxana wa tacala inagu dhiirigeliyey. Qaabkee laynoogu dhiirigeliyey? Bimadxiha, waa laynoo ammaanay. Shayga marka lagu ammaano dee waa lagugu baaqayaa, soo ma? Wa madxi faaciliha, cidda samaynaysa ee danaha masaalixda aakhiro iyo jannada wixii lagu geli lahaa ka shaqaynaysa, iyadana shareecadu way ammaantay. Wa bimaa rataba calayha, waxaa kaloo Ilaahay inagu dhiirigeliyey masaalixda aakhiro waxyaalaha uu duldhigay oo min hawaabi addunya waalaakhira, hawaabka iyo abaalmarinta ifka lagu helayo iyo ta aakhire la helayaba ah ee uu Ilaahay inooga sheekeeyey, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu inooga sheekeeyey, ayaa iyaduna boorin laynagu boorinaya ah danaheenna aakhiro inaynu ilaalino. Wa karaamatihima, iyo karaamada ay leeyihiin ee qiimaha ay leeyihiin, waxa weeyaan hawaabka adduunyada lagu helayo iyo hawaabka aakhiradaba lagu helayaba ka warranka uu ka warramay ayaa Ilahay inoogu dhiirigelinaya. Wazajara, Ilaahay wuxuu dadka ka reebay can irtikaabi almafaasid, waxyaalaha dhibaatooyinka mafaasidda ah ku dhicidooda iyo samayntooda. Iyadana qaabab kala duwan baa iyadana laynoogaga digayo, bidamiha in la ceebeeyo, wa dami faaciliha, kuwa samaynaya la ceebeeyo, wa bimaa ratabahu calayha, iyo waxa Ilaahay uu duldhigay oo min ciqaabi addunya waalaakhira, ganaaxyada ifka iyo ganaaxyada aakhiraba qofkii de lagu ciqaabayo, lagu maaragtay waxa weeyaan lagu cadaabayo, labaduba waxay tusinayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mafaasidda aakhiro in aynu ka digtoonaano uu markaa inagu dhiiri gelinayo. Wa ihaanatihimaa, iyo in markaa waxa weeyaan la ihaanaynayo if iyo aakhiraba wey damiirka, yani wa ihaanatihima, yani wa ihaanati addunya wa ihaanati alaakhira, yani ihaanati faaciliha fi dunya wa fi alaakhira weeyo. Yani waxa weeye ciqaabi addunya walaakhira, yani waa ciqaabihi fi dunya waalaakhira, ciqaabta adduunyada dhexdeeda qofka lagu ciqaabayo iyo ciqaabta aakhiradaba lagu ciqaabayo, iyo wa ihaanatihima, ihaanada qofka markaa xumaanta samaynaya, mafaasidii, waxyaala mafaasidda aakhiro iyo naarta qofka geynaya, waxyaalaha qofka naarta geynaya. Mafsadada aakhira taallaa waa maxay? Waxa weeyaan dee waa inaad naartii gasho. Mafsadada aakhira taallaa waa ta oo Ilaahay lacnadiisu ay kugu dhacdo. Cidda markaa asbaabteeda ku foogan shareecadu dee way ceebaysay, afcaasha geynaysa qofka halkaana way ceebaysay, ihaanana way ka ratibtay oo if iyo aakhiraba ihaano ayuu qofkii la kulmaya. Ihaanatihima wey, yani waa if iyo aakhiraba ihaanada uu qofku kala kulmayo waxaasi. Wa yucabaru can almasaalixi waalmafaasid, Masaalixda iyo mafaasidda waxaa laga cabiraa bilmaxbuubi waalmakruuh. Maxbuub wixii la jeclaa, makruuhna wixii la nacayey. Marka yani maxbuub lilaahi wey, waa xagga Ilahay laga jecel yahay wey, ama xagga Ilaahay laga neceb yahay. Waalxasanaati wasayi'aat waxaa kaloo laga cabiraa masaalixdii, waxaa laga cabiraa xasanaad, mafaasidiina waxaa laga cabiraa sayi'aad baa laga cabiraa. Waalcurfi waalnukri waxaa kaloo laga cabiraa macruuf iyo munkar. Waalkhayri waashar waalnafci waaddur waalxasani waalqabiix. Waxaasoo dhami waa wada alfaad isku wax qura sheegaya. Alfaadda hore o dhami masaalix bay sheegaya, mid laba kastaba lafdiga dambana mafaasidii buu sheegaya. Haddana wuxuu yidhi waladabu, sida fiicani, allaa yucabara, waa inaan laga cabirin, can mashaaqi alcibaadaati wa makaarihiha, cibaadaadku culaysyada ay leeyihiin iyo waxyaalaha naftu ay kahanaysa ay leeyihiin, bishayin min alfaadi almafaasid. Markii maslaxadii iyo mafsadada aynu sheegaynay, maslaxadii maxaynu nidhi? Waa ladadii, wixii naftu ay macaansanaysay, jirku uu macaansanayey, naftuna ay ku farxaysay. Mafsadaduna waa maxay? Wixii xanuun ku ahaa jirka, naftuna ay murugo iyo kala kulmaysay, qoomamo ama walbahaar iyo maaragtay waxa weeyaan niyad jab. Waxa weeye kaasina waa mafsadadii. Mararka qaarkood maxaa dhacaysa marka cibaadadii laynoogu baaqay in jirku uu xanuun ka dareemo, soo maha? Xanuunkiina maxaynu ku nidhi? Maxaynu nidhi? Waa mafaasidii. Haddaba dee tacriifkeennii waa saas uu noqonaya oo mushkilad malaha marka dhinacaa laga eego, laakiin haddana maadaama wax laynoogu baaqay uu yahay aadaabtu, inaad aadaabtii ilaalisa, waxa weeye xanuunkaa cibaadada la socda, waxa ay naftu dhibsanaysa cibaadada la socda, mafsadaha ku sheegin. Tacriifkii way hoos gelaysaa oo kama ixtiraazayno. Eeg, markaynu tacriifka mafsada sheegayno kama ixtiraazayno, waayo waxa ay naftu dhibsanayso oo dhami dhinacaa marka laga eego mafsado weeye oo tacriifkii wuu soo gelaya. Laakiin haddana adab ahaan ayaynaan mafsado ugu sheegayn, maadaama maslaxada ku jirtay aadka u weyn daraaddeed laynoogu baaqay oo sameeye layna yidhi. Dee nabigeenni Maxamed aba calayhi salaatu wasalaam ilaa ay caguhu bararaan cibaadaysanayay, soo maha? Marka cagabararkaa iyo xanuunkaasi tacriifka markaynu masaalix iyo mafaasid kala qaadno, dee wuxuu gelayaa xaggii mafaasiduu gelaya. Laakiin haddana adab ahaan, maadaama waxaanu la socdo uu ku dhex jiro dee khayrkaa weyn iyo waxaa maarata waxa weya laynoogu baaqay, mafsado lagu sheegi maayo. Waladabu, sida adabkii waxa weeye allaa yucabara, inaan laga cabirin oo lagu magacaabin, can mashaaqi alcibaadaat, cibaadada mashaqaadkii ku sugnaa, wa makaariha, iyo wixii marka la karaahiyeysan naftu ay dhibsanaysay cibaadada ku sugnaa, bishayin wax oo min alfaadi lmafaasidi, mafaasidda ereyadeedii ah, sida markaa waxa weya in mafsado la yidhahdo makruuh, sayi'o, nukri, shar, dar, saas lama odhanayo. Wa anlaa yucabara, waxaa kaloo aadaaba iyaduna in aan laga cabirin can ladaati almacaasi, macsiyada macaankii ku jiray, wa afraaxihaa, iyo farxaddeedii. Ilan qofkan xumaanta samaynaya intaa yaree uu maaragtay ku jiro waa faraxsan yahay, ladana wuu ku jiraa. Ladada iyo farxaddana waa inagii nidhi xaggii masaalixday gelayaan. Haddaba iyadana maadaama waxani waxa ka dambeeya iyo dhibaatada ay soo jiidayso iyo mashaakilka ay horseedaysa ay weyn yihiin, iyadana ma fiicna in laga cabiro bishayin min alfaadi almasaalix, ereyadii masaalixda iyadana loo isticmaali maayo. Waa adabtaasaasi buui. Wa in kaanat, inkastoy tahay buu yidhi haddana, aljannatu, jannadu, qad xufat bilmakaarih, oo dee xadiidkii baa sa ahaayo makaarih ku sheegay. Markaa waa dee markii waa layna tacriifinaya, waa marka layna barayo, laakiin inta badan ku sheegi mayno ereyadaasi, u isticmaali mayno wixii cibaadada la socdo. Wa xufat innaaru bishahawaat, xadiisku dee saasaabuu ahaaye oo dee maladaad iyo maaragtay shahawaadkii ayaa dee naarta lagu xeeray, waxa ay naftu jeclaysanayso. Haddana laakiin waxaynu u isticmaalna waa mafsado, inagoo eegayna dee dhibaatada weyna waxaas uu horseedayo. Wuxuu yidhi wajalbu lmasaalixi wa dar'u lmafaasid, masaalixda keenideeda iyo mafaasidda riixiddeedu aqsaamun, aqsaam weeyi. Axaduhaa, yani waa darajaad baa loola jeedaa, darajooyin kala sarreeyo wey. Axaduhaa, qaybta koobaad, daruuriyun, waaba wax lagama maarmaan ah. Oo macnaheedu waa maxay? Masaalix daruuriya, masaalix ay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo oo noloshuba aanay hagaagaynin, waxba aanay hagaagaynin haddaan la ilaalinin, iyo mafsado ay lagama maarmaan tahay in la riixo oo lala dagaalamo. Wathaani, ka labaad, qaybta labaad, Xaajiyun waa wax markaa loo baahan yahay. Eeg, lagama maarmaan iyo waxay kala yihiin mid loo baahan yahay, laakiin aan derajadii lagama maarmaanka aan gaadhin. Wathaalith, ka saddexaad, takmiiliyun, mid dhammaystir ah oo derajadaa baahidana aan gaadhin, derajadii lagama maarmaankana aan gaadhin. Dadka san wax u qaybinaya dee waa ilan kutubtii fiqigana kuma helaysid, kan kalena kuma helaysid. Waa raggii waaweynaa, waa Imaamulxaramayn iyo Ghazaali iyo maarata waxa weye waad helaysaa iyagoo taqsiimaadka noocaasa samaynaya. Laakiin dee waxa weeye faqiih kasta uma imanayso. Nin marka waxa weeyaan shareecada si qoto dheer u eegay ayaa eegaya manaasisha noocana iyo inay shareecadu iyo waxyaalahan masaalixda la ilaalinaya ay darajooyinkaa kala leeyihiin. Fadaruuriyu alukhrawiyu, ka daruuriga markaa kuwii adduunyaduna saddexdaa way u qaybsamayaan, kuwii aakhiraduna saddexdaa way u qaybsamayaan. Wuxuu yidhi fadaruuriyu, waxa daruuriga ah ee alukhrawiyu xagga maarata waxa weya arrimihii aakhira ah ee masaalixdii aakhira ah, huwa ficlu lwaajibaati wa tarku lmuxaramaat. Waajibka inaad la timaado, xaaraantana ka tagto, wixii naarta lagaga badbaadi laha. Daruurigu waa maxay aakhiro? In naarta laga badbaado, jannadana la galo. Intaas iyadu waa intii daruuriga ahayd, ila haddii naar la galo waa la halaagsamey. Markaa maxaa naartiina kaa badbaadinaya, jannadiina kuu horseedaya? Waa waajibaadkii. Oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii yidhi intaa kama kordhinay markuu waajibaadkii sheegay, aflaxa in sadaq waa kii yidhi. Falaaxuna muxuu ahaa? Dee in janno la galo. Walxaajiyu, jiimku waa khafiifsan yahi. Wixii darajatulxaajaat ahaa ee loo baahnaa laakiin aan maaragtay waxa weeyaan darajo daruuri gaadhin, huwa sunan lmu'akadaat, sunnooyinkan la akiday, washacaa'ir aldaahiraat, iyo waxyaalaha shaciiradaha ah, maarata waxa weeyaan shaciirada ahee muuqda ee la muujisto, sida salaaddii ciidda oo kale iyo kuwa noocaasi waxay ku soo dhow yihiin faraa'iddii bay ku soo dhow yihiin, iyo salaatuljamaacadii oo kale iyo walidaalik baad arki iyadoo la leeyahay waa sunna mu'akada, inta la yidhahdo haddana la leeyahay laa yurkhasu fii tarkiha, looma ruksaynayo in laga tago. Waxa aan la ruksaynaynin muxuu ahaan jiray? Dee waajib ku ahaan jiray. Marka wixiibaa waajibkii ku soo dhow, yaani heer waajibba gaadhine heerkii waajibkay ku soo dhowdahay. Deetana Imaam Shaafici laftiisu ayaad arkaysaaba leh laa urakhisu liaxadin fii tarkiha, salaatulkusuufka oo kale iyo markuu hadlay, laa urakhisu liaxadin fii tarkiha, qofna uma ruksaynayo inuu ka tago. Marka muujintan ay shareecadu muujisay ee jamaca loo sameeyey ee sidan loo akiday baa waxaa laga fahmay in shareecadu ay halkan ku waxa weeyaan ay siisay tixgelin dheeraada. Tixgelin dheeraada maxaa loo siiyey? Waa maslaxada aakhiree weyn ee ku xidhan. Markaa waa derajo waajibaadkii ka sokaysa, laakiin iyaduna derajo sare ah. Wاtakmiiliyu, waxaa takmiiliga iska dhammaystirka ihi maa cada ashacaa'ira min almanduubaat, kuwaa shacaa'irta ah, shacaa'irta muuqata ah ama sunantaa la akiday ah wixii ka sokeeya ayaa waxay noqonayaan kuwii dhammaystirka iska ahaa. Waa markaynu shareecadii saa u qaybinno arrimaheedii ukhrawiga ahaa, arrimaheedii dunyawiga ahaa. Shareecadaba maaha dee nolosheennan caadiga adduunyada iyadana dee saddexaas u qaybsamayaano. Waa kankuu yidhi waadaruuriyaat addunyawiya, waxyaalihii lagama maarmaanka u ahaa adduunyada, kalma'aakili, dee waa cuntadii, cunto la'aan noloshii adduunye ma jirayso. Walmashaarib, cabitaan la'aan noloshii nolol noqon mayso. Walmalaabis, xidhasho la'aan, dhar la'aan, qaawanaan, dee noloshii xaraj iyo mashaqo aan caadi ahayn ayay dee gelaysaa. Walmanaakix, guurkii, dee guur la'aan iyadana noloshii waxay noqonaysaa markaa nolol aan dhadhan lahayn. Wاtakmiiliyu, darajadii saddexaad buu u gudbay, ta kalena waa meel dhuxuu ku odhan doonaa. Wاtakmiiliyu minha, ta iyadu iska dhammaystirka qurqurxinta ah. Marka masaajidka marka la dhisayo, masaajidka iyo kuwa lamidka ahba dee wax waa lagama maarmaan dhismihii, waxna waa xaajiyaad, waxna waa takmiiliyaad wey. Soo arki maysid in la yar qurqurxiyo mararka qaarkood meelaha qaarkood wax lagu sansameeyo, dee xaajina ma aha, daruurina ma aha. Haddii masaajidkii wax yaraa quruxdii laga waayo, Ma waxaa la odhanaya kani masaajid maya kuma tukan karayna inaga daaye? Maya. Laakiin nadaafaddii masaajidkii inuu nadiif yahay waa xaaji, waa wax loo baahan yahay, oo dee waxa weeyaan xaraj baa la dareemaya, yaanu xarajku sii darnaan. In masaajidkii uu dhisnaanba waayo oo lagu dhaldhaxmoonayo oo dhaxantii iyo kulaylkii aanu kaa celinaynina, dee iyaduna waa markaa daruurigii baa markaa meesha ka maqan bay noqonaysaa. Marka waa saas oo kale. Watakmiiliyu minhaa, haddaba noloshan adduunyada wixii takmiil iyo dhamaystir u ahaa, waa tusaale uu sheekhu ina siinayo, ka akli ayibaat, cuntadii cunto macmacaan inaad ka dhigato, waxyaalaha macmacaanka ah inaad cunto, wa shurbi ladiidaat, waxyaalaha macmacaan inaad cabto. Dee inaad maarata markaad qadadii saxankii bariiska isagu waa maxay? Dee waa daruurigii weeye. Hilibkii isagu xaajiyaadkuu gelaya, ila hilib la'aan waa la iska noolaan karaa, laakiin dee wejbadan intana daruurigiiya. Hadhow tana haddana muxuu ahaaye ama fruud dalbato ama aad muxuu ahaaye koob sharaaba aad ka dabageysaana, waa iska markaa wuxuu noqonayaa iska takmiiliyaad iyo kamaaliyaadkii buu noqonaya. Marka waa maxay? Kaakli ayibaati wa shurbi aladiidaat waalmasaakin alcaaliyaat, guryo dhaadheer inaad dhisato, guri dheer oo maaragtay waxa wey ama dabaq oo isa saaran, dee taasi waa sii macaanayn wey. Waalghurafi arafiicaat, qolal markaa waxa weeyaan dhaadheer oo markaa sarsareeya. Waalqaacaat alwaasicaat, iyo barxado waaweyn oo ballaaran inaad samaysato oo 10 gaari gelayaan ama shan gaari ay soo gelayaan. Dee waxa weeyaan baahida loo qabaa waa baahi aad u hooseysa weeye. Hal gaari meeluu kuu soo galo waa laga yaabaa, maarata duruufta maarata waddamadayda ku xidhan tahay, Khaliijkoo kale de qofka jooga gaari ka maarmi maayo, malaalkeena waa laga maarmi karaabe. Markaasoo kale dee hal meeluu gaarigii u soo galo waxaa la odhan karaa darajatulxaajiyaat wuu soo gelaya, laakiin meel shan gaari soo galaan hal wax looga baahan yahay ma jirto. Waalxaajiyu minhaa, waxaa iyagu markaa darajadii xaajaadka gelayaa maa tawasata bayna altakmiilaati waadaruuriyaat, waa inta labadaa udhaxaysa, taa kamaaliga ah iyo tii daruuriga ahayd lagama maarmaanka ahayd inaha udhaxaysa. Qof waliba dee noloshiisa wuu qiyaasi karaya, maxaa lagama maarmaana, maxaa loo baahan yahay, laakiin haddii haddana la waayo la yska noolaanaya, noloshu iska soconaysaa, iyo maxaa iska si macaanayn un aan de isagu xataa baahi badan loo qabin. Faslun fii tafaawuti rutabi almasaalix. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay masaalixdu martabadaha ay leedahay say u kala duwan yihiin. Wuxuu yihi tanqasimu almasaalixu ila alxasani waalaxsan waalfaadili waalafdal, kama tanqasimu almafaasidu ila alqabiixi waalaqbax. Xaggii baahida loo qabay markaynu eegno saddexdii hore u qaybsamayaan, iyadoo markaa taa ay ku salaysan tahay ayaa xaggii fadliga kala fadli badnaanshihii masaalixduna uu markaa imanayaayo. Dee waxa weeyaan daruuriyaadkii way ka fadli badanayaan xaajiyaadkii, xaajiyaadkiina way ka fadli badanayaan taxsiiniyaadkii ama takmiiliyaadkii. Haddaba masaalixdii maxay u qaybsamayaan? Wax wanaagsan uun isagu laakiin laga wanaagsan yahay iyo kii ka wanaagsanaa, ila alxasani waalaxsan waalfaadil mid fiican waalafdal iyo mid ka sii fadli badan. Kamaa tanqasimu almafaasid, mafaasidiina sida ay ugu qaybsanto ila alqabiixi mid xun waalaqbax iyo kii u liitay, iyaduna way kala xuntee la soco. Waalradli waalardil waa isku mid un, qabiix iyo aqbax un bay la mid tahay. Alradl waa kii liitay weeyaan, ardilna waa kii ugu liitay, alardil. Walikulli waaxidatin minha, labadan darajo aynu mid walba u kala qaybinay, mid waliba waxay leedahay rutabun caaliyaat, martabado waxa weeyaan sarreeya, wadaaniyaat kuwa hooseeya, wa mutawasitaat. Oo kii aynu markaa nidhi axsan laftiisa ayaa sii kala sarreeya. Oo waa tan dee fuqahadii mararka qaarkood maaragtay waxa weeyaan ay odhanayaan haddii maaragtay faraa'idii aad wada qaban, faraa'idii iyagoo wada axsankiya haddaad haddana wada qaban kar, waxay ku odhanayaan taasaa laga tegaya, taanaa la qaadanaya. Soo arki maysid? Saasay mararka qaarkood ku odhanaya. Dee maalan oo kale haddii waktigii inaad salaadda u ilaalisa iyo inaad weyse ku tukato, weysadii saf baa lagu jiraayo waktigii inuu kaa baxaad ka baqanaysa, eeg labadaba inaad ilaalisaa waa darajadii daruuriyaadkii ku jiraan. Laakiin haddana maxaa la waana axsankii, laakiin maxaa la samaynaya? Iyaga laftoodii iyaa la kala fadilaya. Markaasaa la odhanaya shareeca culammadu markay eegayaan shareecadii waxay odhanayaan waajibkana waajibkaa ka adag, iyagoo waxyaalaha qaarkood u daliishanayo. Haddaba wuxuu yidhi walikulli waaxidatin minha, mid kasta oo darajooyinkan xasan iyo axsan iyo qabiix iyo aqbax ah waxay leedahay rutabun caaliyaat, rutbooyin sarreeya, iyo wadaaniyaat kuwa markaas waxa weeyaan hooseeya, Wa mutawasidaat iyo kuwa dhexeeya, mutasaawiyaat wa hayr mutasaawiyaat, kuwa siman iyo kuwa aan sinayn ayay mid waliba leedahay. Wuxuu yidhi walaa nisbata limasaalixi addunya ilaa masaalixi alaakhira. Markaa shareecadii waxay u timid masaalixdii adduunyadana inay noo ilaaliso, masaalixdii aakhiradana ay noo ilaaliso. Iyadoo ay sidaa tahay ayay dee labadii maslaxe kala qiimo badan yihiin. Isbarbardhigma yaalla buu ku yidhi, la isbarbar dhigo masaalixda adduunyada iyo masaalixda aakhiro, la isbarbar dhigi karayo iyadaa isbarbar dhigin, waayo masaalixda aakhira mar walba way ka sarraysaa. Maxaa yeelay liannahaa khayrun minha, de way ka fiican tahay. Adduunyada maxaa yaalla? Guryo badan, maxaygan kale, sidan kale iyo, laakiin intaad joogaysaa gebigeeda 60 sano, 40 sano, 50 sano, 70, 80 waad ka dhamaanaysa. Wixii haddana yaallay waa wax markaa hoosey markaa aakhira loo eego. Jannada waxa yaalla soo ninkii ugu hooseeyey baa la odhanayaa adduunyada wixii yaallay toban laabkeed. Soo ma arkaysid? Marka la eego waxaan adduunka yaalla iyo waxa aakhira wax horta la isbarbar dhigi karaya ma aha. Waa dhinac. Dhinaca labaad wa abqaa, muddada ay tani jiraysa iyo muddadii taasi jiraysa marka la isbarbar dhigana, de iyadana wax la isbarbar dhigi karaya ma aha, wax abadiya iyo wax 60 sannadood ama 40 sannadood ama ku soo ururaya. Markaa hadday isqabtaan ba maxaa imanaysaa? Dantii adduunye iyo dantii aakhira markay iska hor yimaadaan, markaasaa sidii aad wixii qaabkii loo kala rajaxayay ayaa halkan ka soo baxaysa. Walaa nisbata limafaasidi dunya ilaa mafaasid alaakhira. Mafaasidan adduunyada yaalla iyo mafaasidda aakhiro labadaba shareecadu ay la dagaalamayso, haddana labadoodu dee isku derajo maaha, shaqana iskuma leh, wax la isbarbar dhigi karaya maaha. Maxaa yeele liannahaa sharun minha, dee way ka shar badan tahay aakhira. Maxaa yeele naar baa yaalla lagu jirayo. Ma dab baad halkan ku noolaan kartaa? Dab miyaad ku jiri kartaa halkan? Dab lagu noolaanayo oo dabkan adduunyadu marka waxa weeyaan 70 loo qaybiyo meel kamida uu noqonayo ayaa yaalla. Soo ma arkaysid? Markaasaa haddana lagu waaraya. Markaa wax la isbarbar dhigi kara ma aha. Laakiin de bani aadamku haddana bal tuxibuuna alcaajila, kalaa bal tuxibuuna alcaajila, tan degdega ah ayaad haddana dadku ay markaa waxa weeyaan jecel yihiin. Qofka laakiin caaqilka ihi dee wuxuu eegaya cawaaqib alumuur, cawaaqib alumuur buu qofku eegaya. Caaqibada ka tuuggii iminka markuu wax xadayo, waxaan ceebta ka raacaysa in gacantiisii in la gooyaa ay ka iman karto, noloshiisa dambe oo dhan inay saameyn ku yeelan karto, waxaasoo dhan kama fikirayo. Iminka inuu intan qaato ka fikiraya. Qofka adduunyada un ku fikiraya aakhirada aan ku fikirayni kaa uu ka sii liitaa. Waayo nolol gebigeeduba urursan oo ma waxa weeyaan sanadadaa la sheegay ah ee inteedii badnayd laga yaaba dee ragga badankooda inay kaba tagtay, inta waa dhinaa in yar kooban tahay, ayaa qofkii haddana waxa weeyaan uu door bidaya oo tii abadiga ahayd uu ka hormarinaya. Wa masaalixu aliijaabi, waajibinta maslaxadaha ku xidhan, waxa la waajibiyey waajibintooda maslaxada ku xidhan ayaa afdalu min masaalixi nadbi, waxyaalaha la sunneeyey maslaxada ku xidhan. Waxyaalaha shareecadu ay waajibinayso, waxna way waajibinaysaa, waxna way sunnaynaysaa. Maxaa kana loo waajibiyey kana loo sunneeyey? Danaha adduun ama aakhiro ee ku xidhan waxaan la waajibiyey ayaa ka weyn danaha adduun ama aakhiro ee ku xidhan waxaan sunnaha laynooga dhigay. Wa masaalixu nadbi, waxaa la sunneeyey masaalixda inoogu xidhan ayaa afdalu ka qiimo badan min masaalix alibaaxa. Wixii mubaax laynooga dhigay maslaxada ku xidhan waxaa ka weyn wixii laynoo sunneeyey maslaxada ku xidhan. Soo ma arkaysid? Markaa weji furnaantan iyo waxyaalahani waa sunne, laakiin waxaa laga yaabaa inagu waxyaalo kale oo mubaaxaad inay de inagala maaragtay weynaadaan. Inaad maalan gaari yeelato, inaad caynkan kala yeelato, waxaa ka qiimo badan dadka muslimiinta inaad waxa weeyaan u weji furnaato, kelmada fiican kula hadasho. Ila inaad gaari yeelato waa iska mubaax, ma aha, iyo guri weyn inaad dhisato waa iska mubaax, sunnana ma aha. Bal xadiis waxaaba ku soo aroortay yu'jaru alinsaanu fi kulli shay lama adkhalahu fi hada turaab. Qofka bani aadamkii ajar buu ka helaya wuxuu ciidda geliyey mooyaane. Innaguna ciiddu maynu wax gelin. Ciidda gelin la sheegaya waa maxay? Waa dhismihii. Haddaad wax beerato, beertaa shimbiraa wax kaa cuni, dad baa wax ka cuni, cid un baa ka faa'iidi, soo garan maysid. Laakiin ciiddan aad kor u qaadaysa, aad dheeraynaysaad caynkan, dee carruurtaada iyo adiga intaana waxaa laga yaabaa intan nuskeed inuu idinku fillaaba. Marka ciiddan aynu ku jeedsanay Ajarkeedu aad buu u yaryahay, bal iyadana dee ha lala socdo, ha layska ogaado. Wa masaalixu nadbi, marka waxyaalaha sunnayaasha masaalixda ku xidhan baa afdalu min masaalix alibaaxa. Waxyaalaha mubaaxaadka ah masaalixda ku xidhan, danaha taa inaga xidhan baa ka qiimo badan. Kamaa ana mafaasid ataxriim, waxyaalaha la xarimay mafsadada ku xidhan sida ay ardalu uga liidato min mafaasid alkaraaha, waxyaalaha la karaahiyeystay una aan la xarimin mafaasidda ku xidhan. Waxna waxaa la odhanaya waa makruuh, waxna waa xaaraan baa la odhanayaa, sow maa? Kan xaaraanta laga dhigay waxaan shaki ku jirin mafsado uu wato oo if iyo aakhiraba ah oo waxaa jirta ka weyn waxyaalahan makruuhaadka uun laga dhigay mafaasidda ay wato. Walidalik imika markaad u fiirsato iidaaga bani aadamka in la dhibaateeyo oo dhami waa xaaraan. Bal adoo fiirso, kullu maa kaana fiihi iidaaun linnaas, xataa cayna ha noqoto inaad qofka caydo, haddana xataa feedhin oo aad dhirbaaxin, laakiin aad caydo uun ama aad xaqirto, waa nooc dhibaatayna, sow maa? Mafsadadaa daraaddeed ayaa waalidkii in uf la yidhaahdo waa iidaa, dhibaataynta ku sugan daraaddeed, waa kelmad. Waxyaalo kale oo ka waaweyn oo markaynu eegno de ka yar waaweynaanayaana inay makruuh u noqdaan baa laga yaaba, maxaa yeelay dhibka halkan ku jira ayaan meeshan ku jirin. Markaa wuxuu leeyahay mafaasidda waxyaalaha muxaramaadka ah ku sugan ayaa ka weyn mafaasidda karaahada ku sugan. Baabkaa yar ma raacina mise halkaa fasal? Faslu fii bayaani masaalixi addaarayni wa mafaasidihimaa. Labada daarood waa if iyo aakhiro, masaalixdooda iyo mafaasidooda ayuu bayaaninaya. Wuxuu yidhi masaalixu alaakhira, aakhira masaalix yaallaa maxay yihiin? Thawaabu aljinaan, jannooyinkii Ilaahay ee dee dadka lagu abaalmarinayay wey. Wa rida dayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Waalnadaru ilayh, in Ilaahay la eego oo la arko. Waalunsu bijiwaarih, dhowaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo dhow yahay in markaa la weheshado. Waaltaladudu biqurbih, dhowaanshaha Rabbi subxaanahu wa tacala loo dhow yahay in la macaansado. Wa khitaabuhu, in Ilaahay lala hadlo haddaynu rafcinno, haddaynu jarnana wa khitaabihi, wataladudu bikhitaabihi, la hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala macaansiga la macaansanayo. Wa tasliimihi, iyo salaantiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa takriimuhu, karaamaynta uu karaamaynayo qofka macaansiga ku xidhan ama karaamaynta lafteedaba weeyaan masaalixda aakhiro. Wa mafaasiduha, dhibaatooyinka aakhiro jira waa maxay? Dee waa cadaabu niiraan, waa cadaabtii naarta. Wa sakhatu dayaan, Ilaahay subxaana wa tacala cadhadiisii. Waalxajbu can araxmaan, qofka in Ilahay laga xijaabo uu arki waayo. Wa tawbiikhuhu, qofkii in loo canaanto ama yani waxa hadal kulul lagula hadlo. Wa lacnuhu, in qofkii la nacdalo, naxariista Ilahay laga dheereeyo. Wa tarduhu, in laga eriyo Ilahay naxariistiisii. Wa ibcaaduhu, la fogeeyo. Wa khas'uhu, la dulleeyo. Wa ihaanatuhu, oo la ihaaneeyo oo qof markaa dullaysan laga dhigo. Walaa taqacu asbaabu mafaasid alaakhirati wa masaalixiha ila fi addunya. Oo fiirsaada, mafaasidda iyo masaalixda aakhiro jirta jidadka loo marayaa ifkuunbay ka jiraan buu ku yidhi. Asbaabta naartaa iyo waxyaalahaa lagu tago iyo asbaabta jannadaa iyo waxaa la socday lagu helo, labaduba ifkuunbay yaallaan, aakhire ma yaallaan. Ila ashafaaca, shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo shafaacatu shaaficiin uunbaa aakhiro ah. Masaalix asbaabta kale oo dhammi waa inta ifkan la joogo, wixii aad janno ku tegi lahayd iyo wixii aad naar ku tegi lahayd, wixii aad Ilahay raalli ahaanshihiisa ku heli lahayd, wixii cadhadiisu ay kuugu dhici lahayd, waxaasoo dhammi ifka yaallaan. Laakiin shafaacada ayuunbaa aakhiro ah. Iyo dadkii dee ay soo aroortay in la imtixaamayo aakhira, in la imtixaam dadkii ahlulfatra iyo kuwa noocaas oo iyadana aahaarta qaarkeed ay tilmaantay in la imtixaamayo, taasna waa laga soo reebi karaa. Laakiin wixii kale asbaabteedii adduunyaday taalla. Walaa taqacu asbaabu mafaasid alaakhirati wa masaalixiha, aakhiro masaalixdeeda iyo mafaasideeda asbaabteeda oo dhammi kama jirto ilaa fi dunyaa, ifkunbay ka jirtaa. Ila ashafaaca, shafaacada ayuunbaa aakhiro ah. Walaa qatca, yaqiin lagama gaadho bixusuuli masaalixi alaakhira, aakhiro masaalixdeeda inaad helayso, inaad janno gelayso, in Ilaahay kaa raalli noqonayo yaqiin kama gaadhi kartid. Iyo wa mafaasidihaa, sidoo kale mafaasideeda in naar la gelayo oo qofka hebel uu naar gelayo yaqiin lagama gaari karo ilaa cinda almowt.
Marka uu qofku dhimanayo ayaa isha loogu dhufanayaa mansilkiisii ama jannada ama naarta. Markaasuu yaqiinsanayaa inuu ama badbaaday ama halaagsamay. Inta ka horaysa waa si walba waa u dhici karta. Si kastood safka hore ugu tukanayso, si kastoonad xaj iyo cumro uga hadhaynin, si kastooo camalkaagu u fiican yahay, aamin ma tihid. Innahu laa ya'manu min makri illahi ila alqowm alkhaasiruun. Marka faina arajula qofku yacmalu bicamali ahli aljanna, camalkii ahluljannaha ayuu qabanaya, xataa laa yabqaa baynahu wa baynaha ilaa baacun, ilaa iyo isagiiyo jannadii ay u dhaxaynaysa baac. Baac waa labada gacmoodoo la taagay intaa udhaxaysa, yani wax yar baa udhaxaynaya, aw diraacun ama dhudhun ayaa isagiiyo jannadii udhexay, yani wax yar baa uga harsan inuu jannada galo oo geeridiisiiba wax yar baa ka harsan. Fa yacmalu bicamali ahli nnaar, hal mar unbaa ama shubhad wuxuunbaa shaytaanku ku soo tuuraya, ama de shayaaiin alinsi waljinni. Iminkana dee waa tan kunka shay loo samaystay, shubhad unbuu mid ku soo tuurayaayo, walciyaadu billah, inuu qofkiiba diintiiba ka baxaa laga yaaba ama ridoobaba. Deetana fayacmalu bicamali ahli nnaar, camalkii ahlu naarkunbuu qabanayaa, geeridiisiina wax yar baaba ka dhinayd, fayadkhulu naar, saasuu deetana naarta ku gelay. Wa ina arajula, waxaa dhacaysa qofku, jazaaka allahu khayran, la yacmalu bicamali ahli nnaar, inuu xaggii naarta u jeedo, acmaashii ahlu naarka uu qabanaya ayaa dhici karta, xataa laa yabqaa baynahu wa baynaha ilaa baacun aw diraac, ilaa iyo marka isaga iyo naartii wax yari uga dhiman yahay oo geeridiisiiba uu qarka u saaran yahay, ayuunbaa Ilaahay ludfigiisu gaadhayaayo, hidaayadunbaa Ilaahay qalbigiisa ku tuuraya, sabab uu ku hanuunaa Ilaahay u samaynaya. Qof unbaa islaamka maad iska islaamti intaa u bandhigaya, haye waaba islaamaya, ilan geeridii baaba qarka u saarnaaba. Fayacmalu bicamali ahli aljanna fayadkhulu aljanna, intuu geeriyoodo ayuu markaa jannadii gelaya. Taasi markaa waa masaalixda aakhiro. Marka macnaheedu waa maxay? Masaalixda aakhiro yaqiin ifka lagagama gaari karo weeye in la helayo. Marka macnaheedu waa qofku waa inuu wadnaha farta ku hayo oo Ilaahay subxaana wa tacala xusna alkhaatima uu weydiisto oo aanu ka aamin noqonin makriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa amaa masaalixu addunya wa mafaasiduhaa, adduunyada masaalixdeeda iyo mafaasideeda iyadu fatanqasimu waxay u qaybsantaa ilaa maqtuucin, wax la hubadee, wa madnuunin iyo wax loo badinayo, wa mawhuumin iyo wax dhici kara, wuu dhici karaa un laakiin mid loo badinaya maa. Amhilatu dalika aljuucu de inaad gaajoonayso oo gaajo ku hayso, inaad dheregsan tahay, midna waa mafsado, midna waa maslaxo, de waa waxaad hubto oo markaa aad dareemayso. Waalriyu waalcatash, cokanaantii iyo haraadkii, waalcuryu waliktisaa, qaawanaantii iyo inuu qofku dhar haysto, de waa waxaa la arkayo. Waasalaamatu waalcaafiya, caafimaad qabkii iyo labadaas waa caafimaad qabkii. Waalasqaamu waalawjaac iyo xanuunadii. Waalcizu waaldul, inuu qofku cizo ku nool yahay iyo inuu dulli ku nool yahay. Waalafraaxu walaxsaan, qof faraxsan inuu yahay iyo qof murugoonayo inuu yahay. Waxaasoo dhami dee waa wax la hubo de qofku uu dareemayaba, de uu iska dareemaya markaasi. Waalkhawfu waalamnu, inuu baqayo iyo inuu aamin yahay. Waalfaqru waalghina, inuu faqri ku sugan yahay iyo inuu maarata adduun haysto. Waladaatu alma'aakili waalmashaaribi waalmanaakixi waalmalaabisi waalmasaakini waalmaraakib, dee macaankii la xidhiidhay, waxaa la cunayo, waxaa la cabayo, guurkii, xidhashadii, deganaanshihii, gaadiidkii. Waalribxu waalkhusraan, faa'iidadii iyo maarata waxa khasaarihii. Wasaa'iru almasaa'ibi waalnawaa'ib, iyo masaa'ibtii qofka ku imanayay, wanawaa'ib, waxyaalihii ku soo darriyayey, khayr iyo sharba, dee waa waxaa la arkaya ee loo jeedo. Mararka qaarkoodna wax la filanayo ayay dee noqon kartaayo. Dee markaad ganacsigii gelayso, marka hore dee diraasaad samaynaysaa, wixii baad u yar fiirsan, wallahi waxan waa loo baahan yahay in laga ganacsado, waad bilaabaysaa, laakiin dee in lagu faa'idi doono iyo inaad inta yare raasamaalka halkii aad ku gubi lahayd halkani ay tahay, dee ma hubtid. Markaana waa maxay? Ganacsigan aad gelayso inay maslaxa ka imanayso waa madnuun, waad u badinaysaa, laakiin waxaad hubta maaha. Mararka qaarkoodna wax uunta dhici kara inay maslaxadii noqoto ayaa laga yaaba. Walaa nacrifu masaalixa alaakhirati wamafaasidaha ilaa bisharci. Aakhira masaalixda taalla iyo mafaasidda taalla shareecadun baa laga ogaan karaa, meel kale lagama ogaan karo, waayo waa geyb, geybkana dee sharcigun baa ka warrami kara. Wa nacrifu masaalixa addunya wa mafaasidaha, adduunyada maxaa dan ah iyo maxaa mafsado ah waxaynu ku garan karnaa shareecadana waynu ku garan karnaa hadday maarata nooga warranto, bitajaaribina waan ku garan karnaa, tijaabooyin iyo walcaadaat, dee wixii caada ahaan looga bartay. Dee dabku inuu waxgubo waynu uga baranay, soo ma? Biyahana in waxa weeyaan qofkii haraadana ay haraad bixiyaan waynu uga barannay. Waxyaalaha qaarkood oo aan caadadu Ku jirna dee tijribo, ilan imika korontadan iyo waxani dee caado hore bani aadamku uma lahayn, waqti dhexdaasaa lasoo kordhiy, ayaa lasoo kordhiyey oo lasoo darisay. Qof unbaa tijaabiyey oo wuxuu arkay hawshani inay soconayso, soo ma? In korontadii leyd laga dhalin kara, haddana mid dambe haddana arkay oo wax tijaabiyey isagiina. Marka waa maslaxo soo korodhay, laakiin maxaa lagu ogaaday? Xaggii de tajribada ayaa lagu ogaaday. Marka masaalixda adduunyada tijaabo waa lagu ogaan karaa, laakiin masaalixda aakhiro dee tijaabo laguma ogaan karee, shareecada ayuunbaa ka warrami karta. Faslun fima tubna calayhi almasaalix walmafaasid. Halkaasaynu insha Allahu tacala darsigeena dambe aynu ka qaadi doonaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.